Garoonka weyn ee ay ka socoto ciyaarta faynalka ee u dhaxaysa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, maanta maxaa ka socda? Maanta waxaad moodaa garoonkaas inay ku ciyaarahayaan oo ay ku tartamayaan Yuhuud iyo Muslimiintu, inay maanta ku tartamayaan baad moodaa, oo kooxo Muslimiina iyo kooxo Yuhuuda ay ku tartamahayaan. Garoonku dadka meelay kala istaagaan bay laayihiin, qof qof la hadlaya male. Taageerayaashu waxay soo bandhigahayaan taalantiyo kala duwan iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan kooxda ay taageersan yihiin.
Dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig loo dhaqaa. Hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig loo dhaqaa. Hadday dhalashadu dhab tahay.
Xalay dhan ma seexanin, waa soo jeeda ciyaartaa sugaa amay hurdo kula tagtaa haysnaa. Saakina ma quraacanin, waxaa quraacanaya am wax cunaya markaa go'ay qaado.
Badashada ciyaartan faynalka taagan ee hadda la dheelahayo ee u dhaxaysa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ka dhiman saacado yar baa ka dhiman ama daqiiqadaba ka dhiman, oo saacadba ma dhanna inay badato oo ciddii koob waxa weeye ay guushu ay raacdo oo kooxun ay guushu raacdo. Wax yar baa ka dhiman, laakiin garoonka xaaladiisa aad iyo aad baa looga cabsi qabaa inay rabshado ay ka dhacaan. Laamaha amnigu waxay isbixinayaan digniino kala duwan oo isdaba jooga. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay gudaha garoonka iyo sidoo kaleeto hareeraha garoonka, waxaana laga cabsi qabaa inay taageerayaasha labada kooxood ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay isgacan saaraan kadib cidda ay guushu raacdo. Walow hadda naftirkeeda ay taageerayaashu ay bixinayaan iftiinno u muuqdo in ay midba midka kaleeto ay diyaar u yihiin sidii ay isku dabsaari lahaayeen. Xaalad cabsiyeed oo aad u xooggan baa ka taagan. Waxaan dul istaagi doonaa qaabka ciyaarta ay ku bilowday markii ku bilaabatay markii ugu horreysay, taageerayaasha kooxahan qayb ka mid a oo rabshadba ku soo galay garoonka, iyo sidoo kaleeto saadaasha meesha ay u muuqato cidda badin doonto marka laga eego bilowga ciyaarta sida ay ku bilaabatay ayaan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, idinkana fogeeya insha Allahu tacaala. Aniga naftirkaydana ra'yigayda cidda aan u malaynayo inay badin doonto halkan baan idinkula wadaagaya. Muuqaalka like saara, fogeeya insha Allahu tacaala. Galabta waxay inoo saaran tahay diiraddu ciyaarta aadka iyo aadka u xamaasad badan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee faynalka kaabka taagan ee koobka uu dhex yaallo. Cidda qaadi doonto ayaana halkan ku falanqaynaynaa muuqaalkan insha Allahu tacala. Muuqaalka xigana waa cidda koobka qaada ee markaasi guushu ay raacdo. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Nala socda mar weliba insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo u dhexaysa maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka socoto garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Stadium ama loo yaqaano Tuulada, taasi oo u dhexaysa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kooxahan waxay isla soo gaadheen faynalkii ugu dambeeyey, waxaana dhex yaalla koobka. Saadaalo kala duwan ayaana laga bixinayaa, iyadoo bilowgii ciyaartu ay ku bilowdeen taageerayaashu in ay garoonka kusoo galaan rabshado iyo xaalad u muuqato in ay labada dhinacba ay isfara saaraan, kii laga badiyo iyo kii badiyaba. Laamaha amnigu digniino kala duwan ayay bixinayeen tan iyo saaka. Ciidamadii ugu badnaa ayaana lasoo dhoobay gudaha garoonka iyo daafaha garoonkaba oo markaasi ilaalinaya dhaqdhaqaaqyada taageerayaasha kala taageersan kooxaha Galmudug iyo Hirshabeelle. Walow weli aysan wax rabshada dhicin, laakiin sida ay ku soo galeen taageerayaasha iyo xamaasadda ka muuqato ayaa cabsi xooggan laga muujinaya. Ciyaartu hadda ayay bilaabanaysaa aan inala hadlayo. Laba kooxood oo aad u adag ayaana halkaasi isku haya. Garoonku waa uu ka duwan yahay maalmihii hore sida maanta uu yahay. Taageerayaashu waxay soo buxdhaafiyeen garoonka, meel bannaan ma leh, balse waxaa lagu celinayaa bannaamada kore, iyagoo markaasi aan loo haynin meel ay galaan ama meel ay cagta saaraanba. Waxaad arkaysaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo uga soo safray dalka dibaddiisa sida Turkiga, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Taageerayaashu aad iyo aad ayay uga badan yihiin ciyaarihii hore ee dhex maray labadan kooxood. Labadan kooxood muddo badan waxay Alle ku baryeen oo ay isku ballansanayeen inay ayagu isku soo baxaan, balse way isku soo baxeen, koobkiina waa dhex yaallaa, waana faynalkii ugu dambeeyey. Kooxda raysa galabta ayaana koobka qaadi doonta oo gurigeeda lagu gelbi doonaa. Si kastaba taageerayaashu waxay soo bandhigayaan hal kuldhigyo kala duwan.
Waxa uuna midba midka kale ugu hanjabayaa in uu korkiisa ku dhaantayn doono oo koobka uu ka qaadi doono. Ciyaartu way adag tahay, bulshadu waxay ka bixinaysaa saadaalo kala duwan. Xilliyadii garoonka la soo gelayey ee taageerayaashu ay garoonka soo gelayeen, taageerayaasha Galmudug waxay ku soo galeen buuq iyo sawaxan, taasi oo laamaha amnigu ay kala caydhiyeen, islamarkaana ay ugu hanjabeen in ay fiiro gaara u yeelan doonaan, islamarkaana hadday rabshad sameeyaan oo qayb ka mida taageerayaasha kooxaha kala taageersan ay sameeyaan rabshad, laga qaadi doono dhibcaha oo kooxda kale la siin doono. Waxay sidoo kale ugu hanjabayaan inay gacan bira ku qaban doonaan oo ay sharciga la tigsan doonaan cid walba oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga garoonka tuulada ee magaalada Muqdisho ee ciyaartu ay ka socoto. Xaaladdu aad iyo aad ayay u xamaasad badan tahay, waa ay ka duwan tahay sidii hore iyo ciyaarihii horay u dhacay. Haddaba ciyaartan socota ee daqiiqadaha ay ka dhiman yihiin ama saacadaha ay ka dhiman yihiin, adigu sidee kuula muuqataa? Yaa badinaya? Saadaali oo noogu reeb qaybta commentiga. Anigu haddaan dhankayda idinla wadaago, Galmudug ayaan filahayaa inay soo bixi doonto oo koobka ay u hoyin doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Haddaba adigu siday kuula muuqataa? Haddaad Hirshabeelle taageersan tahay, aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Haddaad Galmudug taageersan tahayna, nagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale aragtiyadiina waan tixgelinaynaa, muuqaaladeenna dambe ayaana usoo qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo. Waynu la soconaynaa ciyaarta, si toosa ayaynu ula soconaynaa dhammaanteen. Waxaana idinku soo gudbin doonaa halkan oo ah Warsame Media. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doono. Nala socda insha Allah ilaa iyo dhammaad oo koobka loo hoyiyo magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Jowhar.